Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, halkani waa muuqaal baahiyahaga meediya. Kusoo dhawaada qodobada warka duhur, waxaana ugu waaweyn: Axmed Madoobe iyo Siciid Deni oo ku kulmaya magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre oo amar culus duldhigay xildhibaanada cusub ee baarlamaanka Galmudug. Musharaxiinta mucaaradka Galmudug oo afka furtay, bannaankana soo dhigay xogta la xiriirta dagaalka doorashada Galmudug. Wakiilka Qaramada Midoobay ee arrimaha Soomaaliya oo maalinta beriyaha tegaya magaalada Dhuusamareeb. Saraakiisha Danab ee xoogga dalka Soomaaliya oo markii ugu horreysay ka hadlay sababtii ay uga baxeen deegaanka Toortoorow ee gobolka Shabeellada Hoose. Ciidanka Puntland oo rag ka tirsan Daacish ku dilay duleedka deegaanka Qandala ee gobolka Bari. Iyo ra-iisul wasaaraha Itoobiya oo ka hor yimid dagaalka Mareykanka ee ka dhanka ah Iiraan. Wahagaag daawadayaal, waa 16-ka bisha koowaad ee Janawari, sanadkuna waa 2020. U diyaar garooba warka Hage Media oo intaa ka faahfaahsan. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe iyo madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa la filayaa in maalmaha soo socda inay ku kulmaan magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya. Kulankan oo ah kii ugu horreeyey oo ay yeeshaan labada mas-uul tan iyo markii ay iskhilaafeen ayaa waxaa la sheegay in garwadeen ay ka tahay dowladda Imaaraadka Carabta. War uu helay muuqaal baahiyahaga meediya ayaa waxa ay sheegayaan in maalmaha soo socda, gaar ahaan toddobaadka soo socda bilowgiisa, in labadan mas-uul ay ku kulmi doonaan magaalada Nairobi ee caasimada wadanka Kenya. Saraakiil sarsare oo ka tirsan Imaaraadka Carabta, gaar ahaan danjiraha Imaaraadka Carabta u fadhiya Soomaaliya, ayaa la sheegay inuu qayb ka yahay wadahadalka iyo wadaxaajoodka labada dhinac. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo sidoo kale kan maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe oo maalmahan khilaaf uu ka dhexeeyey ayaa hadda waxaa la saadaalinayaa in khilaafkooda lasoo afjari doono, islamarkaana Imaaraadka Carabta uu ku guuleystay in labada mas-uul la iska horkeeno. Wararka ayaa waxay intaa ku darayaan in labada mas-uul ay ku kulmi doonaan magaalada Nairobi, islamarkaana ay ka hadli doonaan arrimo dhowr oo ay ka mid tahay khilaafka kala dhexeeya dowladda federaalka ee Soomaaliya, doorashooyinka soo socda iyo sidoo kale calaqaadka ay la leeyihiin Imaaraadka Carabta. Axmed Maxamed Islaan Madoobe ayaa sidoo kale waxaa la filayaa marka uu la kulmo madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni inuu u dhoofo magaalada Abu Dhabi ee caasimada wadanka Imaaraadka Carabta, halkaas oo kulamo uu kula soo qaadan doono madax ka tirsan Imaaraadka Carabta. Imaaraadka Carabta oo loolan xoogan kula jira dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa hadda waxa uu qorsheynayaa in madaxda mucaaradka ee maamul goboleedyada inuu ku shiriyo magaalada Nairobi. Warar aan la xaqiijinaya sidoo kale waxay sheegayaan in madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf uu ku biiri doono wadahadalka u dhexeeya Axmed Madoobe iyo Siciid Deni ee Imaaraadka Carabta uu garwadeenka ka yahay. Axmed Ducaale Geelle Xaaf oo mowjad dagaal oo dowladda kala dhexaysa dhankiisa asna ay ku furan tahay ayaa hadda wuxuu ku sugan yahay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa lasoo warinayaa inuu amar culus uu duldhigay xildhibaanada cusub ee baarlamaanka maamulka Galmudug. Wararka ayaa waxay sheegayaan in xildhibaanada cusub ee baarlamaanka maamulka Galmudug in lagu amray inaysan la kulmi karin musharaxiinta mucaaradka ah ee doonaya inay u tartamaan xilka madaxtinimada deegaanada dowlad goboleedka Soomaalida Galmudug. Wararka ayaa waxay intaa ku darayaan in amarkaas uu bixiyey ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Qaar ka mid a xildhibaanadaasi oo aan qaarkood aan la xiriirnay ayaa xaqiijiyey in aysan xataa salaami karin kulan iska dhaafe musharaxiinta mucaaradka, kuwaas oo tilmaamay in la arki doono lana la xisaabtami doono. Waxay sheegeen in lagala noqon doono xildhibaanimada, kuwaas oo sheegay in aysan weli haysan kaarka xildhibaanimada. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa waxaa la sheegay inuu soo qoray inta badan xildhibaanada baarlamaanka maamulka Galmudug, islamarkaana ay u sahlan tahay in kalsoonida lagala noqdo xildhibaanada maadaama aysan caga buuran ku taagnayn. Magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Soomaaliyeed Galmudug ayaa hadda waxaa ka socda qorshaha ololaha doorashada, iyadoo sidoo kale la gudageli doono maalinta Jimcada ee soo socotana la dooran doono guddoonka golaha baarlamaanka. Guddoonka golaha baarlamaanka ayaa waxaa u sharaxan saddex mas-uul oo laba ka mid ay kasoo jeedaan degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud, halka musharaxa kale uu kasoo jeedo degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud, waxaana musharaxaas la sheegay in ay wadato xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Geesta kale, musharaxiinta mucaaradka maamulka Galmudug ayaa waxa ay ku dhawaaqeen isbahaysi, waxayna ka hadleen arrimaha doorashada iyo cabashooyinka ay qabaan. Afar musharax oo ka mid a musharaxiinta maamulka Galmudug oo uu ka mid yahay musharax Odowaa Cabdulaahi Faarax Weheliye oo wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha ah, Kamaal Guutaale iyo sidoo kale Cabdidheere ayaa waxay ku heshiiyeen inay noqdaan isbahaysi ka hortaga musharaxa dowladdu ay wadato ee la yidhaaho Maxamed Cabdi Kheyre Qorqor. Wararka ayaa waxay intaa ku darayaan in musharaxiintan ay banaanka soo dhigeen sir badan oo la xiriirta arrimaha doorashooyinka. Musharaxiintan ayaa waxay sheegeen in xildhibaanada baarlamaanka maamulka Galmudug loo hanjabay, islamarkaana aysan guryaha ka bixi karin. Waxay soo jeediyeen musharaxiintan in xildhibaanada baarlamaanka Galmudug ay yihiin mudanayaasha hadda ka jira deegaanada Galmudug ee sharciga ah, islamarkaana hadda wixii ka dambeeya aysan aqoonsan doonin. Waxayna kula dardaarmeen in xildhibaanadan ay ilaaliyaan masabka iyo sidoo kale maqaamka dadka reer Galmudug ay leeyihiin. Musharaxiinta deegaanada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug ayaa intaasi ku daray hadalkooda inay ka xun yihiin cagajuglaynta xafiiska ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliya uga imaanaya xildhibaanada baarlamaanka maamulka Galmudug. Xildhibaanada baarlamaanka maamulka Galmudug ayay sheegeen inay yihiin xildhibaanadii shacabka matalayay, loona baahan yahay in dowladda Soomaaliya ay faragelinta ka dhaafto. In sidoo kale ay ka cabsi qabaan in Galmudug ay noqoto Galmudugtii hore oo Cadaado iyo Dhuusamareeb ku kala shaqayn jirtay sida hadda ay wax u socdaan. Waxay sheegeen in madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf uu qorsheynayo in baarlamaan uu ku magacaabo deegaanada dowlad goboleedka Soomaaliyeed Galmudug, gaar ahaan magaalada Gaalkacyo. Waxayna soo jeediyeen in arrimahaasi laga hortago inta xaaladdu aysan faraha ka bixin. Wakiilka Qaramada Midoobay ee arrimaha Soomaaliya Danjire James Swan ayaa la filayaa in maalinta beriya oo Jimcaha inuu tago magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug. Danjire James Swan ayaa ka qaybgeli doona doorashada hogaanka baarlamaanka, sida wararku ay sheegayaan. Warar uu helay muuqaal baahiyaha Hage Media ayaa waxay sheegayaan in Danjire James Swan uu tegi doono magaalada Dhuusamareeb si uu goobjoog uga noqdo doorashada guddoonka baarlamaanka iyo ku-xigeenadiisa. Wararka ayaa waxay intaa ku darayaan in sababta halkaasi u tagaya ay tahay sidii doorashadaasi ay u noqon lahayd mid xor iyo xalaala, islamarkaana loo dhaafi lahaa shakiga ay qabaan dad badan oo ku aadan in doorasho aan xor ahayn ay halkaasi ka dhici doonto. Qaramada Midoobay oo taageerta dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedyada ayaa hadda waxay u xusul dubaysaa in maamulka ka dhismi doona deegaanada Galmudug uu noqdo maamul dhammaystiran. Saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, gaar ahaan kuwa sida gaarka u tababaran ee layidhaah Danab, ayaa markii ugu horreysay waxay ka hadleen sababtii ay uga baxeen deegaanka Toortoorow ee gobolka Shabeellada Hoose. Qaar ka mid ah saraakiisha oo la hadlay warbaahinta dowladda ayaa waxay sheegeen in sababta ay uga baxeen deegaanka Toortoorow ay tahay ka gadaal markii deegaankaasi uu ka da'ay roob aad u fara badan. Saraakiishan ayaa waxay sheegeen in roobka markuu da'ay ay dibgurasho ay sameeyeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, gaar ahaan kuwa kumaandooska iyo saaxiibada Maraykanka. Sababta ayaa waxay ku sheegeen in halkaasi roob hadduu ku da'o ay go'i karto, islamarkaana ay ka cabsi qabeen in ciidamada halkaasi ay ku go'doomaan. Saraakiishan ayaa sidoo kale waxay sheegeen in ay ku laaban doonaan deegaanka Toortoorow ee gobolka Shabeellada Hoose. Deegaanka Toortoorow ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa fadhiisan muhiima wuxuu u yahay dagaalamayaasha kooxda Al-Shabaab. Ciidamada maamulka Puntland waxaa lasoo warinayaa in rag ka tirsan dagaalamayaasha Daacish ay ku dileen deegaanka Qandala ee gobolka Bari. 13 ka mid ah dagaalamayaasha kooxda Daacish ayay sheegeen ciidamada maamulka Puntland in halkaasi ay ku dileen. Sarkaal sare oo u hadlay ciidanka daraawiishta dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland ayaa waxa uu sheegay in howlgal qorshaysan ay ku qaadeen dagaalamayaal ka tirsan ururka Daacish ee ka dagaalama deegaanada maamulka Puntland. 13 ka mid ah dagaalamayaasha kooxda Daacish ayuu sheegay in sarkaalkaasi inay ku qaarajiyeen howlgal qorshaysan oo ka dhacay halkaasi. Waxa uu sheegay howlgalkaasi in ciidamada Puntland sidoo kale looga dilay laba askari, 13 kalena looga dhaawacay. Waa markii ugu horreysay oo ciidamada maamulka Puntland tan iyo sanadkan cusub ay weerar noocan oo kale ay ku qaadaan dagaalamayaasha Daacish ee ku sugan gobolka Bari. Ugu dambeyntiina, ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa ka hor yimid dagaalka Maraykanka uu qorsheynayo inuu ku qaado wadanka Iiraan. Ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya oo la hadlay wakaaladda wararka Itoobiya ayaa waxa uu sheegay in madaxweynaha Maraykanka uu hormuud u yahay dagaal ka dhaca Bariga Dhexe, wuxuuna sheegay in uu ku baaqayo in dagaalkaasi la joojiyo. Iiraan ayuu sheegay in laga gardaran yahay, islamarkaana Maraykanka aysan macquul ahayn in Iiraan oo ka mid ah dalalka Bariga Dhexe kuwooda ugu quwadda weyn in uu dagaal uga adkaado. Ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa waxa uu soo jeediyey in dhinacyada Maraykanka iyo Iiraan laga doonayo inay ka wada xaajoodaan xaaladda hadda ka jirta Bariga Dhexe. Bariga Dhexe ayuu sheegay in hadda xaaladiisu ay tahay mid indhaha isku haysata, loona baahan yahay in wax laga qabto. Warkii oo aad kala socoteen muuqaal baahiyaha Hage Media waa naga intaas. Tan iyo kulanti dambe ee khiyaaray, nabadgelyo.